Soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay in laysla xisaabtamo waxay keeni kartaa in la istaageero ama la isdhaliilo. Haddii laysla xisaabtamo, ama waa la istaageeraa oo waxaa la dhahaa waxaa waa ku mahadsantihiin, ama waa la isdhaliilaayo, waxaa la dhahaa waxba ma aynaan qaban. Waxaan leenahay xisaab fiican baad keenteen, waad ku mahadsantihiin. Arrimaha baahiyaha oo caawa inoo yaal oo maayirku inoo soo bandhigay, midba meel baan ka taabanaya anugu. Midda dhaqaale kordhinta, hadday dowlad tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo hadday caawa intii labaynta ahayd waa joogtaa. Waxaan leeyahay orodkaagas baa la dhowrayaayo, war caawa wixii danteenna oo nafteenna oo degmadeenna aynu ku horumarinayno, ajarna waa inoo tahay, bilicna waa inoo tahay, yaynaan hagrane. Waxa weeye arrintaasu dadkeedii bay haysataaye, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hadda waxaa loo dambaysiiyey madaxda inay lambarka ugu dambaysa ay qaataaniin. Qodobka labaad oo madaxweynuhu, guddoomiyuhu markuu tirinayey, meel aniga itoobaysay buu ka tegey, haddaana garan waayo. Magaaladan bilicdeeda iyo sharafteeda baabaa wax ka dhigay qaab. Waxaa lagu qaybinayaa baabuurtii meelay maraan waa waaye. Qaadkii baa waxaa lagu gadayaa meelihii shirkadaha eridooda, oo waxaa lagu qaybinayaa laamiyada dhexdooda internationalka ahayd. Anugu waxaan odhan lahaa lambar kow, haddii kharash lagu qaadayo iyo haddii awood lagu qaadayo, qaadkaa ha laga bedelo meelaha lagu qaybiyo, meelahaan ahayn la geeyo. Iyadaa waxay ku tahay magaalada dhib ku ah, iyadaa waxay ku tahay bilic darro ku ah, iyadaa waxay ina ku tahay baaba ina ku ah. Waxaan qabaa isaga priority-ga koowaad aan siino. Tan kale oo Warsama ka hadlay oo lahaa dhulka waa run oo inta baabi'isay kollay Garowe u dhalatay, cidday doontaba ha ahaatee. Annagoo odayaasha ay haddaan damacno inaannu wiilasha soo qabanno, dee wiilkii markii la xiro isla markiiba waa kala daba imaanaya, waa la soo daynaya. Waxaa la rabaa ciddii dambiilaha oo dowladdu gacanta ku dhigto, dowladdu dee inay adkayso oo ay hayso. Laakiin markii qofkii laaluush lagu soo daynayo oo anaa aqaan lagu soo daynayo oo waa ina hebel lagu soo daynayo, qofna wax ma qaban karo wey. Anigu waxaan aaminsanahay dowladda iyo odayaal iyo aqoon-yahan dhaliisha waa la wada leeyahay. Waxqabad la'aanta wiilasha dadka baabi'iyey dhibtooda waa la wada leeyahay, oday gaar u ahana ma jiro. Markii odagu soo qabto oo la xiro, waa lagaa daba keenaya, waxaa la odhanayaa isagiiba magaalada waa maraya. Marka arrinkaasna waxaan leeyahay dee qolo walba hadday dowlad tahay iyo hadday odayaal tahay, aynu isku garabsanno wixii xuna wixiina yeelaya aan iska wada qabanno. Annaguna diyaar baanu dhahay dhinacayaga, hadday ilmo sare tahay wixii wax yeelaya, hadday ummad kale tahayba, wax allaaliya wixiina yeela waa soo qabanayna. Laakiin fulin waa in la helaa dhaba oo dowladda ku saabsan. Intaasaa warkay kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay nabadoon Haaruun. Dhankan qolada ganacsatada ah.
Allahi wabarakaatu. Anoo kala saarayn dadka meesha isugu yimid, maadaama loo wada yimid maanta caawa danta Garowe, ama madax ha ahaado ama dadweynaha caadiga ha ahaado, warka waa lagu soo kadiyo gacan ma taagin, laakiin inaan wax ka idhaahdo kolley wixii meesha laga soo bandhigay way badan. Awalan, waan soo dhaweynaynaa sida maayarka uu u soo bandhigay wixii soo galay iyo say u bixiyeen. Waana markii ugu horreysay kolle lasoo bandhigay sida hore loo sheegay. Laba su-aalood waxaan rabaa inaan maayarka weydiiyo, midna tala bixin ku daro. Su-aasha koowaad waxaa weeye, haddii 6dii bilooda hore 11% wax ka yar ay soo xiroodeen, sababaha keenay in dakhligaas soo xiran waayo waxay ahayd kolle inaad noogu darto. 6 bilood baa haray, de ku talagalkii iyo 22% hadduu noqdo, kolle caqabad baa jirta. Taa marka inaad bulshada ugu darto way fiicnayd. Arrinta labaad aan weydiinaya waxaa weye xagga amniga. Magaalada waxaan moodaa qoryaha lala dhex marayo inay kolle Laascaanood waa xiran lahayn baan malaya.
Marka amni darrada miyaysan qayb ka ahayn hubkan aan kantaroolayn, ama istaafyo ha noqoto, ama ha noqoto dadka caadiga, ama ha noqoto jiri ama wax soo dilay ama wax damacsan? Wax nidaama oo arrintaas lagaga talagalay degme ahaan ma jiraan? Labadaas su'aal waxaan oran lahaa bal inuu waadixiyo maayarku. Arrinta kale oo caawa la isugu yimid oo uu ka sharqamiyey maayarku oo la xiriirta laba projecti oo uu priority-ga siiyey iyo in badan oo ka dambaysa oo dhaqaalo wada khuduucaysa, kolley de waa wax inoo yaalla. Way habboonayd inuu qorshihii uu dadweynaha ka rabayna ku daro oo yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan kuga rabaa, hadday ganacsata ahaan lahayd, hadday dadweyne ahaan lahayd. Dee meel hoo u baahanna hadal wax kama taro. Anigu waa soo jeedin lahaa arrinta dabdamiska laba qaybood buu khuduucayaa. Qaybi waxaa weeye inuu hoy helo. Hoygana waxaa la sheegay 42 meelood oo dowladdu leedahay inay magaalada ku yaallaan. 42-dabana reer Garowe haysta. Dee maanta caawana waa loo wada joogaa, marka meel lagama waayin baan isleeyahay. Ee waxay u baahan tahay ciddii hawshaa u dhaqaaqi lahayd. Marka aynu go'aansanno inaynu maqan u helno ku habboon oo 42-da ka mid ah sidii loo heli lahaa. Waa arrinta meeshii dabdamiska la dhigi lahaa. Arrinta dhaqaalihiisa, $6,000 haddii Garowe laga waayo, waxaan u malanaa wax ka badan inaan laga helin oo bila. $6,000 waa wax aada u yar. Waa ku sii talin lahaayoo ha la qaybiyo meelaha dabku ka imanayo oo baahida ugu badan qaba, ha ahaato petrol stationada, ha ahaato shirkadaha korontada bixiya, ha ahaato kuwa bibi gaaska bixiya, oo ugu badanoo dabku ka imanayo, portionka ugu weyn hala saaro. Ganacsatada caadiga ah, waxaanu leenahay ganacsato aada u badan magaalada jooga. Nin walba hadduu yidhaahdo maanta $100 keliya, lama waayin dadkii bixin lahaa. Laakiin bal qaabkii in ama cid gaara loo saaro ama degmadu proposal keento, ha u qaybiso hadday doonto shirkadaha magaalada Garowe jooga, inta xawaalad ku taalla, inta shirkada isgaarsiin ku taalla, inta bangi ku taalla, mid walba portion hala saaro. Marka waxay la tahay way u baahan tahay in hoos loogu daadagee, hadal in la iska yidhaahdo maaha. Lacagta 60,000 ee refundka ah oo la yiri waxaa lagu samaynayaa proposalka buundada oo dib laga bixinayo, cid qadintana lagama waayin, ama bangiga tag ama dee ganacsatada u qaybiyo. Iyada lafteedu waxay u baahan tahay qaabkii loo qaadi lahaa oo waadix ah oo transparency ah. Waa lacag dib loo soo celinayo ee maaha lacag hadda innagana fuulayso oo saa ku dhammaanaysa maaha. Waa lacag ciddii bixin lahayd ay yidhaahdeen sii horumariya. Haddayna ka daahdana, de waxaan malinayaa boorsooyin baa wax ku jiraano, de waa laynala qaybsanaya lacagaha lagu talagalay saan malinayo. Dib u dhacaasi inooma yaallo oo waa wax ina saamaynaya. Waxaan malaya labada qodob ee maayarku haddeer soo hormariyey waa wax u baahan si farsamo ah in loo galo. Ganacsatadu iyagu waxay yaqaanaan waxaana laydinku soo qoray ee bixiya. Cid hor ordaysaa hadda ma jirtaan u malanayaayo oranaysa annagaa waxa qaadanayna, laakiin jabbaaro dowladeed bay ganacsatadu u baahan tahay la yidhaahdo waxaan waa dantii ummadda, bixi. Haddaad kala xishooteen, u saar dad hawshaas qabto oo kuu keena xisaabteeda. Ciddii diidana dee amar dowlad ha lagu qaado. Anugu saasaan odhan lahaa. Waana soo dhoweynaynaa xisaab celintan iyo nidaamka cusub ee online-ka ah oo dhaqaalaha dowladda hoose uu gelayo. Taana intaasan ka oran lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed wacala alihi wasalam. Marka hore waa salaamaya madasha.
Anigoo aan tafsiirayn baan si guud u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan u soo dhaweynayaa madashan iyo bandhiga la soo bandhigay oo faraha badan kuna saabsan runtii magaaladan siday magaala kusii ahaan lahay. Waxaan oran lahaa oo keliya, hadda waa isku raran tahay baahidu, waa gaari muggi. Sidaa hadday isku rarhaatana waxay noqonaysaa culayskeeda ay leedahay. Hala kala dejiyaan oran lahaa maayarka iyo maamulka, oo hawl walbaba cid gaara ha loo xisaaro si looga sugo jawaab celin ku habboon kuna filan. Waayan ahaan inay sidaa ay hadda isugu raran tahay aan ahayn. Marka qodob walbaba cidda ku habboon in loo xulo waa odhan lahaa. Tan labaad, caasimaddu runtii asaaskeedu baahiyaha la sheegay oo dhani waxbay ku dhismayaan. Aragtidayda gaarkaa waxa weeye waa akhlaaqda. Akhlaaqdu hadday hagaagto bulshada, wax waliba waa hagaagayaan. Amnigii baa ku dhisan, horumarkii baa ku dhisan, isku tashigii iyo wada shaqayntii baa ku dhisan, is-aaminkii iyo isfahamkii baa ku dhisan, tuugadii iyo dhibta jirto. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan inaynu bulsho akhlaaq leh oo nadiif ah oo isjecel oo adduunkooda iyo aakhiradoodaba meel u wada jeeda. Waxaa asaas u ah waa akhlaaq fiican. Runtii waan oran lahaa qodobkaasi xataa dowladda hoose asaas buu ahaan jirayo dadka caynkaasihi xataa akhlaaqda xunoo aan fiicnayn waxbaa ka jiri jiray dowladihii aan kolley soo gaaray. In marka aynu noqonno bulsho asaaskeedu akhlaaq fiican yahay, inta kalena iyaday ku dhismaysa waa gaaraynaa. Cibaadaadkii waa ku dhisan, horumarkii, waxbarashadii, wax walba. Tan kale waan odhan lahaa dhaqaalaha asalkaahi waa waxay degmadu xaq u lahayd. Jaamacba hadday tiri waa ku kordhisayaa, waan odhanayaa degmadu waxay xaq u leedahay ka caasimad ahaan inay maamulka ka hesho xaqna loogu leeyahay. Arrintaasi mar iyo laba baa ku celinaynaa, dowladdeennu ha ogolaato siday magaaladu saldhig bay u tahay caasimaduye ay u ahaan lahayd inay waxay xaq u leedahay laga helo. Tan kale, amniga xumada ugu badni magaalada, sida Maxamed u sheegay, Maxamed Ismaaciil, runtii waxaan oran karaa waa ciidamada dowladda ka socda weeya amni xumada weyn magaalada Garowe. Dowladdu marka inay u fahamto inay amniga doonto, iyadiina ay u tahay manbicii amni xumadu ka soo baxaysay, wax saxa ma. 100% waxa wax dhaca, waxa wax furta, waxa dhulka ku habsanaya, waxa qoryaha wataa, dhammaantood waa ciidamada dowladda. Warsama haddii ay tahay fiican loo qabeen, meel kastoo tago waxa qoryaha soo haystaa waa ciidamadii dowladda ka mid oo runta dhulku habsanaya. Waa wax jiro la og yahay. Waxaa kaloo jiraya 500 oo wiil oo aan nidaam dawliya iyo ciidan soo marin, oo nin walboo tuutuhu si sahlan inta u helayo qori loo dhiibay, oo nin waliba qoriga suu doonto u sida yaa magaalada kaa soo baxaya, bisinka haysanaysa intuu ku dhaafayo, mid walboo nooc u sita. Waxaasi waxay u badan yihiin 99% inay ka socdaan wasaaradaha dowladda iyo staafyada. Iyadana waxaan leenahay sida uga habboon, cidda uga habboon hagu gudbiso, oo amniga magaalada dhibaatada joogta inay tahay dowladdii number one tahay loo yidhahdo waa qabaa. Warkaygu wuxuu kusoo ururaya howlaha la sheegay waa soo wada dhaweynayna, laakiin insha Allah ha naloo furfuro, cid meel walba cidda ku habboon iyo meesha ku habboon hala dhigo.